Muhiimadda shirkan jaraa'id ee aanu halkan ku qabanay waxa uu daaran yahay oo keliya mariftiiminaya. Waa la socotaan marxaladda iyo wixii golaha ka dhacay maalinkan maanta ah. Waxaan jecel lahay inaanu dadka u iftiimino 48-kii saacadood ama 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii ka jiray mudanayaasha golaha wakiilada iyo inta ku xayndaaban. Waa ogeydeen dooddu markii ay socotay in ra'yi mudanayaashu u badnaayeen ama in badan ay soo jeedisay inaanu xeerkani waddadii saxa ahaa aanu haysanin. Maantana sida wax isu bedeleen waa aragtaan. Xildhibaanadeeda halkan fadhiya nima aan shan jeer lagu soo noqonin ma jirto. Annaga oo danta shacabka iyo qadiyadan dariiqa saxa ah inaan ku soo celino difaacayna, waanu ka gows adagnay in wixii naloola yimid aanu aqbalo. Mudanayaasha aqbalayna dee dadweynihii soo doortay bay u taallaa waxay ka yeelayaan. Waxaa keliya oon maanta doonaya halkan inaan u iftiimiyo inaan jirin ololaha beenta ah ee la leeyahay mudanayaashaasi waxay diidan yihiin waddooyin in laydin dhiso. Ma diidanin, qaabka dhisayaa maaha kan ayaanu leenahay, kii saxda ahaana maaha, mid waddo lagu dhisayana maaha. Waa mid ujeeddooyin yaroo gaaban laga leeyahay, waa mid loo danta ku jirta kow ay ka tahay afartii markab ee hore xajka tegay wayna dhaafeene, lixda dambe aynu ku gaadhno oo baalka inoo dedejiya. Muhiimadda laga leeyahay waa intaasaa ka kow ah. Waa lacag urursi horaan u sheegay, maaha wax waddo lagu dhisayo. Waddo haddii la doonayo in la dhiso, hay'addii waddooyinkan qaranka ayaa sharcideeda la samayn lahaa, madax bannaanideedana loo dayn lahaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa xeerkan idinkaa laydinku dhaqaya, annaguna qof shaksi baanu ka noqonayna markaanu dibadda uga soo baxno golaha wakiilada, dadka lagu dhaqayo ka mid baanu noqonayna. Waxaanu leenahay ummadda dadweynuhu way arkaan, idinkay idiin taallaa sidaa uga gilgilan lahaydeen ee isu hortaagi kartaan, inaa isuga gilgilataan oo u hor istaagtaan inuu idinku dhaqan galo xeerka dulmiga ku dhisan ee aan u danaynaynin danta ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaan kusoo gebagabeynayaan kaga baxayaa, mudanayaal, ummaddiini soo dooratay ee sharafta lahayd ee xukuumaddana soo dooratay, gacantiina ayay ku jirtaa isbeddel sidaa ku keeni lahaydeen. Hawl annaga noo taallo intaa ka badan garan mayno, waanaan idin garab taaganay. Waxaan idin ballan qaadaynaa inta ay dariiqa saxda ah ku soo dhacayso talada qarankana dariiqii loo baahnaa ee saxa ahaa lagu jihaynayo, uu qabsanayo dhabbihii u toosnaa, garabkiinaanu taaganahay hiil iyo hooba, waxba idinka hakran mayno, waana idin garab taaganay, waana mahadsantihi. Assalaamu calaykum.
Ummaddu waxa ay haybsataa dowlad baynu nahay. Dowladdii maxay yeeshay? Waa dowlad beri hore tagtay oo seetada iyo hoggaankaba goosatay. 1969-kii waxaa fowd baa waddanka ka dhacay. Intii la leeyda dhalan baaba laga yaaba. Foodkaa dhacay waxaa ururadii beretanayay, ururkii xisbul xaakimkaabaa helayoo la odhan jiray uu ku shubto SOL baa ayaa heshay kuraasta aqlabiyaddeedii. Dabeed wixii kaloo dhamay sagxadda ayay noqdeen. Ninkii loola jiray Qaasim baa gebiyey. Runtii wuxuu abwaanan aad u jeclaa halabuurkiisa. Nin Cali la yidhaaho ayaa booliskii sarkaal buu ahaayo, Germany baa la siiyey ha loo diro. Scholarshipkiisii baa imtixaanku helay, cid kale la siiyey, sida maanta in badan Somaliland ka dhacday. Dabeeto wuu cawday, uluu sitay ay dhulka ku jifaynayo ayuu Qaasi ku soo baxay. Ninkii oo fikiraya maxaa cawalku helay buuri. Wuxuu yidhi imtixaan baan galayoo anigoo wanka ahaa baan Germany lay jiri lahaayoo waxaa la geeyey cid aan imtixaankii aan helin. SOL markaa guulaysatay wuu ku halqabsaday Qaasina. Wuxuu yidhi cadceed soo baxdaba noola wuu ku cibro qaataa. Xidigahan casaaday iyo dayaxan caadka lagu meershay caamadu waxay moodayaan curasho dayreed. Anigaasi mooradan cakiran kuu caddayn karaa. Cirsayaalkii caawana war buu sheegay Caliyow.
Wuxuu yidhi halkuu ku cuyubnaa cirirkii soo dhaaf, carruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii. Caawaa la kala soocayaa caabud iyo gaal, waa ciribgo duulkii shacbigan cunay wixiisi. Cishahaan dhaweyn waxa isbedeli ciidan faraweyn. Caloolyo waan kugu raagahayn ciidda ha u qodine, cagta idhig waa kan nasrigii soo cadxistay buui. Maanta xukuumaddan guusha geeridii shacabka u qaadatay inay ku tallaabsanayso. Anigu ismalihii cimrigeedu u dheeraanaya, ismalihii nasiib ku siba muddadii ay xitaa uga hadhay, muddada yara u hadhay, mid aan isleeyahay way jiraysaa maaha. Waxa weeye si badan baynu nahay, sharcigaas wuu lumay, kani wuu lumay. Shacbiga waxaanu sheegaynaa aan isdul taagayaa, gooleyaal idin dhisani ma jiraan, ka mid baanu nahay, isdul taagi mayno, waanu ka xunay, idinla qaadi maynee. Inaa cudurtiina ku kala dareerisaan oo aanu naanays idinku noqon baanu idiin soo jeedinay. Halkaanu idiin joognayna aanu ka soo warranayna waxba idin ole. Waxaan intaa ku daray waan xildhibaanadan leeyahay maanta codkii shacbiga iyagu ku daraystay. Nin baa ducaystay, wuxuu yidhi: Allah ow adaa caadiloo lagu cawaanta, carshiga iyo kursigaan kugu beriya caadilnimadaada, caloolaha nugood duul caqligu la cadaloolayo, cid walbo jabiha iga dhigin caari doqoneed. Wasalaam.
Ummadda reer Somaliland way arkaysaa waxa ka dhacay meesha. Idinka ayaa yaqaan ummadda reer Somaliland waxaa kula xisaabtamaysaan xildhibaanadii iyo xukuumaddii aad soo doorateen. Waxaa kula xisaabtamaysaan xildhibaanadii nala socday ee mowqifkooda bedelay 24-kii saacadood ama 48-kii saacadood ee u dambeeyey, ama ha ku bedeleen Mustafay ama ha ku bedeleen shirduceedyo beeneed. Waxaa la faafiyey dacaayado odhanaya beel gaara ayaa diidan. Inta yadaa meesha ka hadashay ama diiday beel gaara ma lihin. Waxaa kaloo la yidhi waddooyin bay diidan yihiin. Waddooyin ma diidanin. Waa ogeydeen doodayada waxii aanu ku sheegnay ee ahayd in waddooyinka haddii la doonayo in lacag loo ururiyo laba arrimood bay isku soo direen. Qaadhaan baanu guraynaa bay yidhahda. Waxaanu ku nidhi ama qaadhaanka u daayo dadka lacag qaadhaana ka gura, cashuur iyo qaadhaan ha isugu darin. Muxuu ahaa ee cosmeticska, muxuu ahaa shirkadaha telecommunicationka, shirkadaha xawaaladaha, shirkadaha dhismayaasha, ha la saaray yaan la saarin gawaadhidan culayskooda kusoo iyo xoolahan culayskooda kusoo noqonayo danyarta. Xildhibaano badan baa nala mowqif ahaa oon ka yarayn 30 iyo googo. Hase yeeshee labadaa qodob ee mustafaynta iyo ducaynta shirbeeleedka, shirbeeleedyo ama shirduceedyo beeleed ayaa bedelay xeerka. Haddaba anigu maxaan ugu diidanay? Horaan idinku sheegay maxaan ugu diidanay. Xeerka wuxuu si toosa uga hor imanaya qodobada 53 iyo 54 ee dastuurka qaranka, oo muxuu odhanayaa? Lama qaadi karo takaaliif aan ku soo aroorin miisaaniyadda. Xeerkaasi waa cadyahay. Mudane qabilii ole wuxuu sheegay inuu imika kaba xishoodo dastuur baa la jebiyey, xeer baa la jebiyey, sababtoo ah waxaa ka weyn laguu joojin maayo. Qodob kastoo dastuur aqri. Kaasi waa mid. Waxaa kaloo xeerka lama soo marsiin wasaaraddii shaqada ku leedahay ee maaliyadda, laguma soo darin miisaaniyaddii. Waxaa kaaga daran markuu soo galay afaafkii uu ka soo galay golaha iyagu afaaf khaldan buu ahaa. Guddiga dhaqaalaha loo dhibee, guddiga waxbarashada iyo ku saabsan caafimaadka arrimaha bulshada ayaa loo dhibay, iyadoo lagala cararayo guddoomiyaha mucaaridka ah ee guddiga madaxda Maxamuud Maxamed Cumar Xaashi. Runta isu sheegay, hay'addu ma madax bannaana. Hay'addan tiri wax baan gurayaa ma madax bannaana. Hay'addu sharci ma laha. Iminka xeerka waxaa ku qoran hay'adda waxaa loo 6 bilood kadib Ayaa sharci loo samayn doona. Waxaad aragtay hay-adda aan sharciyeysnayn oo lacag qaada oo cashuurta kusoo kordhisa, iyadii baa sharci ahayn. Hal xaaraani niirinka xalaala ma dhasho. Hay-adaan sharciyeysnayn oo iyadii cashuur kuraysa oo lagu leeyahay weliba xeer gudihiisa 6 bilood ka bacdi la sharciyan doonaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.